Maxkamaddu waxay go'aamisay in Nina la sii daayo. Markii ay ka soo baxday saldhigga booliiska, waxaa ku soo dhoweeyey sacab iyo farxad weyn. Nina ugu dambayn way guulaysatay. Waxa ka dhigaya Nina qof xooggan ma aha oo keliya xirfadeeda dagaal ama waayo aragnimadeeda militari, balse waa mabda'eeda adag. Ma aqbasho in arday sabool ah loo arko mid fashilmay. Ma aaminsana in saboolnimadu ka dhigan tahay in qofka la iska tuuro. Sidoo kale ma aqbasho sharciyo lagu caburiyo dadka nugul. Nina waxay badbaadisay mid ka mid ah dugsiyadii ugu liitay, waxayna muujisay in isbeddel dhab ah uu iman karo marka qof haliyey ahi uu go'aan adag qaato. Maamulaha dugsiga Nina ayaa ugu dambayn xabsiga loo taxaabay sabab la xiriirta 82 arday. Arrintan waxay noqotay war aan hore loo maqal, warbaahintuna si degdeg ah ayay u faafisay, taas oo xaaladda sii culaysisay. Xitaa dowladda hoose ayaa bilowday inay ka labalabayso go'aankeeda. Boqolaal waalid ah ayaa habeenkii oo dhan joogay bannaanka saldhigga booliiska, iyagoo gebi ahaanba hareereeyey. Gudaha iyo dibaddaba lama kala bixi karin. Gudaha xabsiga, Nina waxay ogaatay in ardaydeedii aysan tegin, sidaas darteed waxay bilowday gaajo joojin si ay uga mudaaharaado cadaalad darrada, iyadoo garab istaag u muujinaysa dadka bannaanka jooga. Dhanka kale, Jack oo ahaa ninkii ka dambeeyey dhibaatadan, wuxuu isticmaalay dhaqaale badan si uu u burburiyo Nina, maadaama aysan aqbalin inay ka tanaasusho mabda'eeda. Habeenkii si degdeg ah ayuu u dhaafay. Ugu dambayn, mas'uulkii imtixaanka ayaa yimid. Wuxuu bilaabay hadallo aan macno badan lahayn, isagoo isku dayaya inuu dadka kala diro. Qorshihiisu wuxuu ahaa in marka waalidiintu baxaan, Nina si qarsoodi ah loogu wareejiyo xarunta dhexe. Laakiin waalidiinta iyo ardaydu ma aqbalin, waxayna si adag u istaageen albaabka, iyagoo dalbanaya in Nina si degdeg ah loo sii daayo. Nina gudaha ayay ka eegaysay saacadda. Waxay ahayd wakhtigii natiijooyinka la shaacin lahaa. Waxay ka welwelsanayd haddii 82da arday ay guulaysan doonaan. Waxay Alle ka rajaynaysay mucjiso. Ugu dambayn natiijooyinkii waa la shaaciyey, 79 ka mid ah 82 arday ayaa gudbay oo u gudbay heerka xiga. Waxaa ka mid ahaa 14 arday oo helay in ka badan 400 dhibcood. Kadib markii si qoto dheer loo baaray arrinta, maxkamaddu waxay go'aamisay in Nina la sii daayo. Markii ay ka soo baxday saldhigga booliiska, waxaa ku soo dhoweeyey sacab iyo farxad weyn. Nina ugu dambayn way guulaysatay. Waxa ka dhigaya Nina qof xooggan ma aha oo keliya xirfadeeda dagaal ama waayo aragnimadeeda militari, balse waa mabda'eeda adag. Ma aqbasho in arday sabool ah loo arko mid fashilmay. Ma aaminsana in saboolnimadu ka dhigan tahay in qofka la iska tuuro. Sidoo kale ma aqbasho sharciyo lagu caburiyo dadka nugul. Nina waxay badbaadisay mid ka mid ah dugsiyadii ugu liitay, waxayna muujisay in isbeddel dhab ah uu iman karo marka qof haliyey ahi uu go'aan adag qaato.